Daawo wixii soo bax balaankaa laga darnaa. Hooyo wax ma haysato, aab wax gabadha daala male, walaal garab daala male. Musulkaas gariska magaalada u dalaya baa qofkan wax wadhaa wala hooyadii. Beesadaas hadaa xoori karin hilib ma xawaneyno.
Qarashaa laga rabaa oo macnaha hilibkaas lagu qaado. Hilibka maxaa layidhi dibaddaa loo qaadaa, hilibkii lacagtiisaa layska rabaa.
Isbitaalka oo nolol afar karkiinuu ku yaalaa Liibaan Hosbitaal waaye. Haddan waa u laaban, waxaan dhahay xonkankoo dhahanaay naga sii xabta. Wuxuu dhahay maya, ilaa lacagtaas aa ka keentid hilibkaa ma xawaneynay dhaheen.
Qaliinka lacagoo rabaa, baawraac hor ii gadaala u socdaa, dadkan aan ka tuugsadaa. Wax aan haysto maanta oo aan haysto gabarteeda aan ku caawin karto aan ku caawin kara ma laha.
Gurigan oo ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir dabcan kama jirto wixii lagu yaqaanay guryaha Soomaaliyeed. Farxadii kama jirto, beddelkeeda murugo ayaa taalla. Gene Yaasiin Cabdiqaadir oo ahayd gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay taallaa mid ka mid ah cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, iyada oo loo haysto lacag dhan $90 oo keliya. Qoyskooda oo ah qoys danyar ah ayaa bixin la'a lacagtaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelka Gene Yaasiin Cabdiqaadir oo ka warramaya dhacdadan xanuunka leh iyo cisbitaal ka mid ah cisbitaallada ku yaalla Muqdisho oo gabadhaasi ku xujeeyay lacag $90 ah, haddii kale aanan baaritaan iyo adeeg caafimaadtoona loo fidin doonin. Waatan hooyada Gene Yaasiin iyo sidoo kale gabar la dhalatay oo labadooduba ka warramaya dhacdada xanuun kale ee halkan ka jirta. Gurigan oo ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir dabcan kama jirto wixii lagu yaqaanay guryaha Soomaaliyeed. Farxadii kama jirto, beddelkeeda murugo ayaa taalla. Gene Yaasiin Cabdiqaadir oo ahayd gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay taallaa mid ka mid ah cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, iyada oo loo haysto lacag dhan $90 oo keliya. Qoyskooda oo ah qoys danyar ah ayaa bixin la'a lacagtaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelka Gene Yaasiin Cabdiqaadir oo ka warramaya dhacdadan xanuunka leh iyo cisbitaal ka mid ah cisbitaallada ku yaalla Muqdisho oo gabadhaasi ku xujeeyay lacag $90 ah, haddii kale aanan baaritaan iyo adeeg caafimaadtoona loo fidin doonin. Waatan hooyada Gene Yaasiin iyo sidoo kale gabar la dhalatay oo labadooduba ka warramaya dhacdada xanuun kale ee halkan ka jirta.
Gabadha walaashay xanuunsan isbitaal beesa la'aana ku jirtaa. Hilibkaan xaafaddaa noola xaadaamay. Hilibaa 5 sac saa noola soo dibay isbitaalkaas yayay dhaheen. Isbitaalka hilibtii aan keeni. Xofaan oo maxnaa oo beesada magaalada ka soo aruurinaya. Xofkii intaas ii sureen isbitaalka waa aani hilibkay fiiriyeen. Wuxuu dhahay hilibkan maxaa waaye beesadaas hadaa xoori karin hilib ma xawaneyno. Balaankaa is soo fadhiisani lacagtaa sureen xaafadka sureen. Xaafad markii lacagta ilaa xilligan haddan ka soo baxani. Markii hilibtii xaafadii soo wacnay aan hadal ku soo celin haddan waa u laaban, waxaan dhahay xonkankoo dhahanaay naga sii xabta. Wuxuu dhahay maya, ilaa lacagtaas aa ka keentid hilibkaa ma xawaneynay dhaheen. Isbitaalka oo nolol afar karkiinuu ku yaalaa Liibaan Hosbitaal waaye. Gabarkii way dhaclay. Markay dhacday 2 maahan 3 maahan dhacoodeedaa batay, jiribtii waa bararay. Marka hadda hor isbitaalkan hadda aan geynayna cawashada hadda ka horna waa la geeyey. Dumbuyuurkan waxaa soo saaray wuxuu dhahay dibadda loo xaaray kansar waa lugkaan. Bas wax mugdinin guriga iska joogtay. Isbitaalkan maxaan beesa la'aanta hadda isbitaalkan la geeyey. Isbitaalkan markii la geeyey isbitaalkan la geeyey isbitaalkan hilibkee haddana ka xaadeen. Hilibkee marka ee dhahe balaag aa lagu soo baaray hilibkaas haddaa ay jawaabta oo soo baxo markaasaa xalin gareynaya dhaheen. Jawaabta wuxuu noqdo markaasaa horgereynaa, jawaabtana jaddeedaa rabnaa ay dhaheen. Asina waa u sheegnay haddana waxaan dhahnay jawaabtan jadad may ilaa 10 beri xaaney oo dhahay 10 beri dib aan ii soo waceynaa. Marka saasaa waxa u jiraa daawo wixii soo bax balaankaa laga darnaa. Hooyo wax ma haysato, aab wax gabadha daala male, walaal garab daala male. Musulkaas gariska magaalada u dalaya baa qofkan wax wadhaa wala hooyadii. Qofkan garab gaara male. Ehelkaas balaanka waa ay dhahay musulka walaalaha balaankaasaa wax u xabtaa bis oo xaafadaha leh waa xataa dibad ma uloo jiro meel loo jiro male.
Maanta curudkan ana waa waxaa u xawan karna male ooyine.
Nooga warantaa hadda gabadha xaaladeeda ka waran, gabadha xaaladeedu waa sidee?
Xaaladeed waa iska xuntahay gabarka.
Isbitaal ay ku jirtaa miya?
Isbitaal aniga guriga hal sana ku haysanaa, xaarka iyo taariga guriga loogu xaaday. Anoo xaamil ah mar habarkee xaadays, mar anoo xaamil aan xaaday. Hadda isbitaalkaas sidayaa raja aan hadda xataa raja hilibkaasaan ku xiranaa, wuxuu noqon doona Ilaaha og. Hadduu wax kale noqday dhaheen waa baxsanaysiin. Hadduu noqonin.
Lacagtii marka lacagtii $90 oo isbitaalku idiin sheegay, lacagtii ma la wada bixiyey si hilibkaasi baaritaan loogu sameeyo?
Haa, marka xaafadda aan soo wacan ninka oo garabka nisiya aan soo wacan, xaafadii oo kula laabtay xuntan oo keena, haddana xuntantii diidaan, haddana 40 doollar madaadaduu kusii laabtay. Sidii hadda 90 sidii hadda aan kusoo xoonnay. Waan ii soo waca oo dhahay hilibkaas xilliga soo baxo anaan ii soo wacaa xaafadiina aada. Haddana abaayan meeshaasay jiiftaa, isbitaalkaasay iska jiiftaa. Wuxuu soo baxay hadda kaligeedaa ku jirtaa, jiifis waaye. Caawa hooyadeed ma gali karto, mar xil xun xil ciyo baday kusoo fasaxa, xil xun ma geli kartid. Kaligeed waa qof la jooga ma leh.
Waaya, maxaad codsanaysaa? Maxaa dowladda iyo shacabka Soomaalida ugu baaqaysaa?
Shacabtaas inay wax noo xabtaan aan ka codsanaynaa wixii gabarkood ah. Maanta hadda balaanta waxaas wax yaraa loo wax kasta aa u baahantaa balaanta ku diraa iyaga xoogdaas waxaas ay fiirinaa maanay howshaas ay ka xabanaa howl kale kale ma jiro. Waxa kale adaa lacagtaa aa ka maamulinaysa jeebtaa aa diray. Marka hooyana hooyo iska dhibaateysan waa waxay haysata male. Iidaa ijaar gada, ijaar maalin way hele, maalin way waane. Iidaa qof iska dhibaateysan oo wax haysanin eh, wax u baahan haysanin.
Dowladda maxaa ugu baaqaysaa? Dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda iyo maamulka waa noo jeedaan, wax hadday noo xaban karaan intii muslim walaalo eh waxaa noo xabtaan. Gabarkaas gabar yar waaye, aayadiina u baahan tahay, musaabaday u baahan tahay, wiil waa facad maanta waa cishood walaasheen wax kasta ma socon karka maanta, facad ma dhuufi karka, qof caay ama qof kale qof iska celin karka male. Maanta qof sariir iska saarneed waa halahaas sano. Hadda markay meel aadaysa xataa iyada oo meelaha xabsanaysay aaday iska rafaadsan. Marka qofkaa wax u xaban karo oo u xabto oo walaal eh. Waa dhibantahay gabartaas, gabar yar waa aayadiina leedahay, mustaqbal ay yeelatahay.
Mahadsantahay walaal, aad
Haa, qof wax u xaban karo oo u xabto. Ilaahay ka sado bini'aadamkana wax ugu baahannahay inay noo xabtaan.
waa mahadsan.
Maanta ciidaa la oonaa, hooyo garab la gaadhay, walaal garab taagnaa, qof garab taagneen oo dadkaas shacabka deriska maanay dad kale maanta hooyo iyo aabba noo eh male. Qof aan wax aan ka helayn maanta dibadkaasaa noo jiraa, wax noo soo dhiibaan dheheenna male. Muslimkaasaa hooyo aabba noo eh, maalin waa helnaa, maalin waa waanaa.
Magacaaga ku bilow hore.
Gabarta waa iga xanuunsan tahay, sanadka labaadaa socdo. Waa iska dhibaataysana, dad masaakiina iskanahay, tabar waa u waay aan ku daaweeyo. Ilaa hadeertaan isbitaalay taalaa, xataa dal iyo dibid meelaan aan micnaha loo qaado oo tabar aan u haayi. Hooyo Soomaaliyeed ah oo waxba haysan oo garabkeeda qof taagneen. Dadka muslimiinta maxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan oo walaalaheyga ah inay isoo caawiyaan.
Gabadha sidee xanuunkooda u jiraa? Bal faahfaahi.
Gabarta jilibkaa laga haayaa, jilibkaa laga haayaa gabarta. Maxaa la dhahay, maxaa la dhahayay, waa la qalaa. Qaliinka lacagoo rabaa, baawuraac hor ii gadaalaan u socdaa, dadkan aan ka tuugsadaa. Wax aan haysto maanta oo aan haysto gabarteeda aan ku caawin karto aan ku caawin karo ma laha. Qarashaa laga rabaa oo micnaha hilibkaas lagu qaado. Hilibka maxaa la yidhi dibaddaa loo qaadaa, hilibkii lacagtiisaa la yska rabaa. Anina tabar ma haayi, qof maanta walaal oo garabkeyga taagan ma haysti. Waa hooyo iska dhibaateysanaaye, gabarteedana saalay saaran tahay.
Isbitaalka.
Waa iska dhibaateysanaa, masaakiinaa nahay, waxna caawinaya maanta garabkeena taagana ma laha. Doctor Liibaana loo geeyey hilibkii, $90 la yska rabaa. 90kiina hadda micnaha tabar uma hayno, dad masaakiin oo tawaaleysan mar qad ma la helayo mar waana oo aan nahay, waxaan haysanan ma laha. Dadka muslimiinta maxaan ka codsanayaa inay gabartaas ay soo caawiyaan. 18 jir waaye, mustaqbalay leedahay, waa gabar iska yar, maanta mustaqbalay leedahay. Anigana hooya ay tabar ma u hayo, maanta gabartaada wax ka bixin kartaa ma dhihi kari. Marka dadka muslimiinta walaalihii maxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan, inay isoo caawiyaan, garabkeyga soo istaagaan. Dadka walaalihii inay isoo caawiyaan. Shacabkan maxaa ugu baaqayaa inay isoo garab istaagaan walaalaheyga. Gabar 18 jir waa, inay gabarta isoo caawiyaan, mustaqbalay leedahay, inay isoo caawiyaan dadweynaha shicibka aan ka codsanaa.